Ha la laayo baan leeyahay garaadada, nimankaa garaadada sheeganaya ha la laayo. Haddaadna dayn weydaanna madhin kari maysaane, Siyaad Barraana madhin kari waa sunnoo doontae, qadhaadhkeedaa dhandhamin doontaan iyo cawaaqibkeeda waa heli doontaan. Ha la dilaan leeyahay garaadada, waa kuwa Soomaali.
Suldaanka oo kobaha la dul maray garaadadii beesha Dhulbahanto, amarna ku bixiyey in garaadada beesha Dhulbahanto la laayo, laguna horraysiiyo Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo uu fariin culus uu u diray, uu kabaha ula dul maraya Daarood Biriq. Daarood Biriq ayuu kabaha ula dul maraya oo ku yidhi: "Warse annaga Siyaad Barre ayaa annaga waxba naga qaadi waayey, oo dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weynaa haystay ayaa Isaaq dhammayn kari waaye. Daarood oo dhinac walba haddaad iskugu soo habar wacataan ood Isaaq dagaal la gashaan, dhammaan maayaan Isaaqe. Isaaq adeer Siyaad Barraa dhammayn kari waayo, macalaasun u adeegsaday. Isaaq dhammaan maayaane, idinkaa dhammaan," buu ku yidhi. Waxaa kaloo uu odaygaa suldaanka uu yidhi: "Garaadada Dhulbahanta ha la laayo, ha la laayo. Iyagaa xalaashaday dhiigga muslimiinta inay dhayaldhayal ku daadiyaane. Waa niman lacaga ku soo qaatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga horta ha lagaga hor bilaabo oo iyaga ha la xasuuqo, iyaga ha la dhameeyo." Garaadada beesha Dhulbaanto in badan nabad waa loogu baaqay, dhegtaana way ka maqlaan, dhegtaana way ka sii daayeen. Hadhowna marka la xasuuqo ama dhirbaaxooyin culus lagu dhuufto ama jab xoogan la gaadhsiiyo, way baryootamaan. Garaadada beesha Dhulbaante dhiigga daadanaya ee muslimiinta way jecel yihiinba, lacaga ayaabay kusoo qaateen. Waa mashruuc ay garaadada Dhulbaante ay lacaga kusoo qaateen. Markuu dagaal dhici waayo way dawarsadaan, dagaal hal la riday idhahdaan. Iyagaana ka dambeeya dagaalka ka socda magaalada Laascanood iyo magaalada Ceer Gaabe imika la doonaya in dagaal lagu qaado. Iyagaa ka dambeeya garaadada beesha Dhulbaanto. Horta iyaga ha laga hor bilaabo, buu yidhi suldaankaas. Iyaga ha lagu hor bilaabo, iyaga ha la dilo. Meesha lagu arkaba garaadada Dhulbaantaba, 14-ka garaadba qawda ha laga saaro. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa munaafaqa ugu weyn ee 14-ka garaad ee Dhulbaanto ku dhex jira. 14-ka garaad intuu Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu garwadeen uu ka yahay Dhulbahanto, nabad lagu heshiinaya waaba yaraata ma jirto. Dagaalkaas uu soconaya, sida uu sheegay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, intuu ninkaasi Dhulbahanta uu garaad u yahay ya ama cid kale la helayo oo Dhulbahanta laga wada hadlo nabadda, dagaalkaas waa soconaya. Dhulbahanta aakhirka isagaa dhammaanaya, Isaaq dhammaan maaye. Daaroodoo dhinac walba haddaad ka weerartaan, halkaa hawdkana aad ka weerartaan ee Etoobiya, xaggan kalena aad ka soo weerartaan, Isaaq dhammaan maayo. War dowladdii Siyaad Barre oo quwaddii labaad ee Afrika ahayd ayaa Isaaq dhammayn kari weyday. Markii dagaalkaan kula jirnay, dowladdii Siyaad Barre ayaa annaga waxba naga qaadi weyda, macalaa si noo adeegsatay. Isaaq dhammaan maaye, idinkaa dhammaan. Isaaqoo dagaal galayna forever noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin, lagamana adkaan. Garaadada beesha Dhulbaanto waa munaafiqiin weeyaan oo lacaga ku qaata oo dibadaha ka dawarsada oo bacda jooyada qaata. Ha ugu horeeya Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Celi. Munaafiqa waa ninka la gara waayo nasabnimadiisa weeyaan, ee Boqor Cismaan Boqor Buurmado uu sheegay oo yidhi: "Ninkaa yaa garaatooyada Dhulbaantaba kuma abtirsado." Ninkaas cid uu yahayba lama garanayo. Waa ina Dirawal, ina Dirawal weeyaan. Taariikhdiisa waa kii ka sheekeynaya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Buurmadow waa kii ka sheekeynaya. Ninkaasa haddaba Dhulbahanto baabiyey. Ninka Dhulbahanto habeen iyo maalin dabka ku guraya ee soo halaagaya waa Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inamada yaryar ee la magac baxay huwan iyo khalasiye iyo jamaahiir iyo yaa afkaa layska marinaya. War magaalada Ceergaabahaydna waa lagu kala baxay. Adeer Saaq inuu u hadhay magaalada Ceerigaabo shaki kuma jiro. Laba calisma weydiinayso. Magaalada Laascanood bay noqotay. Magaalada Laascanood adeer waa Somaliland. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbahanta nabaduu qaadan waayey, laakiinse wuxuu hadda uu ka helo Dhulbahanta yaanu waxba naga siin. Magaaladii Laascanood hayd baa annaga noo muuqata. Idinka hadday idiin muuqdaan garaadow magaalada Ceerigaabo, annaga haddaba waxaa noo muuqda magaaladii Laascanood baa noo muuqata. Magaaladii Laascanood hayd ayaa annaga noo muuqata. Sidaan magaalada Laascanood ku qabsanaynayna falogeeda waanu haynaa. Afarta jehee lagu furay garaadada beesha Dhulbahanta ee dagaal, huwantu iskama celin karta afarta jahaba. War waa Buuhoodle, waa furintan kale, waa furintii kale, waa furintii Ceergaabo. Waxaasoo dhan iyagaa isku wada furay. Furmahaasoo dhan ay isku wada fureen. Hadhow toole kolba meelba u yaacay. Huwantu waxay taqaanaa meesha ay dagaalka ay ku qaadso, xoogoogoo dhan inay iskugu geeyaan. Halkii kale way wada bannaan yihiin. Annaga magaaladii Laascanood isaan ku qabsan karaynay hadday noo dhowdahay. Haddaan qabsan weyno, been baan idiin sheegnay. Haddaan magaalada Laascanood ka dhex qadan weyno, war mashruucan haddaad idinku astiraada Somaliland baad ka aqli badantiid, haddaba annagaa idinka aqli badan, annagaasaa idiin wareejinaynaa. Waa markayagii haddaba haddaad garaadood sidaad noo qasteen oodna warwareejiseen, markan haddaba annagaa idin warwareejinaynaa.
Dhowrka jihe ee furumood ee dagaalka ee lagu furay huwanta waa mashquulin la mashquulina iyaga dhexdooda. Meel alla iyo meel ay furin ay ka dagaalamaan baa la garan waayaya. Furin alla iyo furin ay xoogga saaraan hala kala garan waayo huwanta. Huwanta dabka maalin dhow waa la saaraya. Ayaamaha soo socda dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hoobto. Ninkii roon baa reerka u haray. 25-ka Augusto Dhulbahanta uu fadhiisan kari lahay, wuu qaadan lahay guushii uu gaadhay. Laakiinse hadda guuldarrada culus ee Dhulbahanta ku soo socota, Dhulbahanta in badan wuu ooyi doono, waxuu odhan doona: "Maxaa igu wati war Isaaq dagaalka umuu dhannay?" Laakiinse maanta Isaaq dagaalka waa u dhan yahay. Somalilandna waa la daafacaya. Haddii dhaqaalo lagu bixiyey Somaliland in lagu soo duulo, Somaliland qayb qayb loo furfuro oo aqoonsiga laga hor joogsado, never give up, adeer. Qacanna waan ku dagaalamaynaa, qacanna adeer waxaan ku raadsanaynaa aqoonsiga iyaga ayaan ku raadinaynaa. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland aqoonsigeeda laga xun yahay. Ama Daarood oo dhan isku soo bahaysta ama Soomaaliya o dhan isku soo bahaysta, Somaliland adeer hortaajiraba wax ka qaadi wa, adiguna waxba ka qaadi maysid. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliya, waxaan kuleeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: ama afeef horo lahow ama adkaysi dambe lahow. Adkaysigeeda lahaada Dhulbahanto, adkaysigeedii waa inaad lahaataa. Jabka Dhulbahanto kusoo socda wallaahi waad yaabi doontaa, wallaahi bilah waad yaabi doontaa. Qayladhaan ayay dirsan doonaan dadkan dibadihii. Been bay idinku maaweelinayaan, waxba idiima tarayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali halka lagu arkaba ha lagu toogto. Waa mujrimka ugu weyn ee Dhulbahanto hortaagan weeyaan. Intuu kaasi garhwadeenka u yahay Dhulbahantana, nabad aanu Dhulbahanto ka wada hadlayna iyo miis wada hadalkaan soo fadhiisana oo haba yaraatee ma jirto. Waa siduu Boqor Buurmadow sheegay. Boqor Buurmadow hadalkiisaas waa ku saxsan yahay, waana ku raacsanay annagu boqorka. Sida boqorka iyo sida sabaystoo kale iyo sida suldaanka oo kale ha loo hadlo oo salaadiinta Somaliland ee nabadda la hoos ordaya Daarood. Daarood nabadda wuu eedaaba, nabadba Daarood waabuu eedaaba. Nabadii uu Daarood eedi lahaaba ha laga daayo. Daarood waxaa loo hayaa qoriga caaradiisa, rasaasta, dhawaqa rasaastaasay naga dhaxaysa. Qorigaas ayaa Daarood marka aynu afka ayaynu ka gelino, iyagaa Daarood inoogu imanaya nabad. Halka aynu joogno iyaga ina soo raadsanaya. Laakiinse iminka inagiibaa Daarood la hoos cararayna. Nabad, nabad baanu doonaynaa, nabad baan idiin haynaa walaalayaalow. War nabadaadeerta waxay ku timaadaa yaa dagaal ayay ku timaadaa iyo qoriga caaridiisay nabaddu ay ku timaadaa. Nabadda aniga layga waaye, yaa nabadda isaga laga waaye ee aniga layga helay waa maxay? Anigana nabadda ha layga waayo. Sida isaga nabadda looga waaye, anigana nabadda waa in layga waaya. Kii roob baa reerka u haray. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka odayga suldaanka ee hadlay ee yidhi: garaadada Dhulbaante ee mujrimiintaaba hala laayo, ha nagula horreysiiyo Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbaanto horkacaya. Ee waxa kaloo fariin culus u diraya Daaroodu, ku yidhi: Daaroodow, annaga Siyaad Barre oo ogeydeen oo quwad lahaa oo dowladdii labaad Afrika ugu quwadda weyneyd ayaa annaga waxba naga qaadi waaye oo na dhammayn waaye oo heer macalaa gaadhay inuu annaga sun ugu buufiyo. Walaa waad ku halaagamaysaan. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawa.
Ha la laayo baan leeyahay garaadada, nimankaa garaadada sheeganaya ha la laayo. Haddaadna dayn weydaanna madhin kari maysaane. Siyaad Barraana madhin kari waa sunnoo doontaye, qadhaadhkeedaa dhandhamin doontaan iyo cawaaqibkeeda waa heli doontaan. Ha la dilaan leeyahay garaadada, waa kuwa Soomaali.
Oo kobaha la dul maray garaadadii beesha Dhulbahanto, amarna ku bixiyey in garaadada beesha Dhulbahanto la laayo, laguna horreysiiyo Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo uu fariin culus uu u diray, uu kabaha ula dul maraya Daarood Biriq. Daarood Biriq ayuu kabaha ula dul maraya oo ku yidhi: warse annaga Siyaad Barre ayaa annaga waxba naga qaadi waayey oo dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weynaa haystay ayaa Isaaq dhammayn kari waaye. Daarood oo dhinac walba haddaad iskugu soo habar wacataan ood Isaaq dagaal la gashaan, dhammaan maayaan Isaaqe, idinkaa dhammaan. Daarood maanta dagaalku Isaaq uu ku soo qaaday wuu caddaystay, waana dagaal qaawan. Maanta haddaba Isaaq waa u midoobay dagaalka Daarood ee qaawan uu ku soo qaaday. Adeer, Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa la doonaya aqoonsigeeda in laga hor joogsado, laakiinse laga hor joogsan maayo. Qacanna waanu ku dagaalamaynaa, afkana waxaanu ku raadinaynaa aqoonsigaanu ku raadsanaynaa. Maanta Somaliland, adeer, waa Somaliland waa lagu soo duulay, taasi cid kastaba way ogtahay. Maanta Somaliland aqoonsigeeda laga xun yahay. Maanta haddii Somaliland aqoonsigeedii laga xun yahay, dowlado shisheeye ay maalgelinayaan huwanta Daarood, yaa waxba naga qaadi maaya. Adeer, Somaliland hortaajirina waxba ka qaadi waa, adiguna waxba ka qaadi maysid. Markaa Somaliland, adeer, maanta waa la daafacaya. Maanta Isaaq ha u midooba dagaalka Daarood. Daarood maanta dagaal qaawan buu inagu soo qaaday, laakiinse wuu arki doonaa Daarood waxa uu kala kulmo. Yaanu annaga waxba naga siin nimankan Isaaq la idhaahdo.
Dagaal way yaqaanaan, Ilaahay dagaal waa baray. Waxay yaqaanaanba waa dagaal weeyaan. Iyagaana Soomaali ugu taajirsan, iyagaa ugu maalqabaysan. Haddii Daarood meelaha lagaga soo dawarsanayo dhaqaalo kale ku socdo, waa nimankan Isaaq baa la idhaahdaa. Dhaqaalahoogiiyo waxoogiiba way haystaan nimankaas. Yaa hadday Daaroodo qacan idiin soo qaadaan, wallahi waad dhammaan doonta. 1988-kii halkii aad marteen ayaad wallahi iminkan aad maraysaa. 88-kii halkii laydin mariyey ayuunbaad maraysaa, waddadii caddayd ayaad ku dhacaysaa.